Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga iyo qadarinta mudan, aad baan idiin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhowaada saaxiibayaal, war deg deg ah ayaan idiin sidaa. Warar hor leh ayaa waxay kasoo kordhayaan kiiskii ninkii dadqalatada ahaa ee Haashim ahaa aynu ka wada dharagsannahay inuu si arxandaraa u dilay, Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye, hooyo Waris iyo labadeeda gabdhood, kadibna hilibkooda inta cadcad u jarjaray u qaybiyey guud ahaan xaafadaha ku teedsan magaalada tan Nairobi. Waxayna wada ogsoonnahay in si arxandaraa uu u dilay Deeqa, hilibkeediina karsaday, lafaheediina uu ku tuuray Langata. Haddana kiiskiisa warar hor leh ayaa kasoo kordhayo. Haddaba ninkii Haashim ahaa wuxuu qirtay inuu yahay ragga loo adeegsado dadka dilkooda, weliba lacag ku qaata. Marka laga soo tago dadkii fangareeyey ama taakuleeyey, lacagta ku bixiyey dilkii hooyo Waris iyo gabdhaheeda, haddana waxaa jira rag qayb ka ahaa dilkaasi, weliba qarashaad ku qaatay, laamaha amnigana ilaa ay hadda aysan gacanta kusoo dhigin. Xog ku saabsan guud ahaan muuqaaladaas ayaan kula wadaagi doonaa. Intaan soo gudagelin, haddii aysa tahay booqashadaada ugu horreysay, waxaynu si xushmadi ku dheehan tahay idinkaga codsanaya walaal inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadi ku dheehan tahay idinkaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya inuu like-ta iyo share-ta isugu keendara si guud ahaan muuqaalkeena uu gaaro bulshada Soomaaliyeed. Soo dhawaada saaxiibayaal mar kale iyo mar xiga. Ninkii dad qalatada ah Haashim ayaa warar hor leh kiiskiisa kasoo kordhayaan. Sidaan wada ogsoonnahay oo ay qof walba oo Soomaaliyeed ee damiir damqada leh ee ka naxay geeridii hooyo Waris iyo gabdhaheedii iyo Deeqaba ka war dhoorayaan taariikh 2da Diseembar oo ah maalinta loo ballansan yahay in maxkamadii lasoo saaro ninkii dadqalatada ah Haashim, oo keliya inooga harsan tahay 2 maalmood. Haddana warar hor leh ayaa kiiska kasoo kordhayo. Ninkan wuxuu qirtay mar kale inuu yahay ragga loo adeegsado dadka dilkooda, weliba qarashaad uu ku qaato. Wuxuu kaloo xaqiijiyey, marka laga soo tago dadkii fangareeyey ee lacagta ku bixiyey dilkii hooyo Waris iyo gabdhaheeda, haddana inay jireen dad lug ku lahaa dilkaasi oo weliba qayb ka ahaa dilkii hooyo Waris iyo gabdhaheeda, ilaa ay haddana laamaha amniga aysan gacanta ku soo dhigin, weliba lacag qaatay. Mid ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Shaakir oo xogtan oo dhammaystiran nala wadaagay muuqaalka ayar aan wada daawano.
Warkii hore war soo dhaaf. Waxaan idiin wadaa warbixin cusub oo xasaasiya oo ku saabsan kayskii Haashim. Haashim waa ninkii dilaaga ahaa ee dilay labadii gabdhood ee yaryaraa iyo hooyadii Soomaaliyeed la odhanayo Hooye Waris, Allah u naxariistay, oo gabdhaha midna hooyo u ahayd, midna habeer u ahayd. Sidoo kale waa ninkii dilay gabadhii kale ee la odhanayo Deeqa Cabdinuur ee gurigiisa ku dhex dilay, kaamaraduna ay qabatay asagoo hallwayga sii maraya, baca madowna ku wada jirkeedii qayb ka mid ah oo uu jarjaray. Haashim ayaa hadda inta xabsiga uu ku sugnaa waxa qolada booliska ee baaritaanka suubisa uu u sheegay una soo gudbiyey warbixin cusub oo la yaab leh. Warbixintaasi sida shaashadda ka arkaysaan waxaa soo gudbisay idaacadda loo yaqaano Citizen ee laga leeyahay dalka Kenya. Idaacaddaasna warbixintan waxaa u soo gudbiyey qoladii booliska ee baaritaanka subinayay. Haashim ayaa wuxuu sheegay inuu yahay nimanka loo yaqaano hitman ee lacagaha qaata ee dadka loo adeegsado inay dilaan. Wuxuuna sheegay inuu qaatay lacag gaaraysa 1 million Kenyan shilling, oo haddii aan dollar ahaan idinkugu sheego noqonaysa $7,500 si uu hooyadaasi u dilo. Inkaar kugu dhacday, $7,500 ayuu hooyadaasi iyo waxaasoo qofa u baabi'iyey. Sidoo kale Haashim wuxuu sheegay inay jireen dad kale oo dilka la geystay oo ayakuna lacaga qaatay milyan milyan iyo xoogaa ah, oo laakiin hadda aan gacanta lagu helin. Waxaan rabaa markaan halka idinkugu soo gudbiyo Haashim sababta uu u dilay hooyadaasi gabdhaheeda iyo sababta uu u dilay gabadhii la odhanaya Deeqa Cabdinuur. Sidoo kale Haashim waxaa u ballansan bisha Disembar 2deeda maxkamad. Maxkamaddaasna wuxuu kusoo gudbin doonaa warbixin cusub, waana ogaan doonaa. Marka waxaan rabaa inaan step by step inta idiin soo saaro wararkii Haashim iyo dhex maray qoladii booliska baaritaanka ee idaacaddu ay soo gudbisay, si indhihiina aad ugu aragtaan oo hadhow aan loo dhihin ninkan waxa meesha ula soo fariistay waa wax been ah oo asagoo iska camiranayo. Haddii marka muuqaalkan soo gaaray, asxaabta gaarsii si ay keyskan ugala socdaan meesha uu marayo. Oo walaalkan Shaakir oo idin leh barnaamijka dhammayso, soona dhowow. Sidaad arkaysaan warbixintaa meesha idiin soo saaray, qaybta kore Haashim wuxuu sheegay in asaga iyo dad kale ay jiraan oona geystay dilka hooyo Waris iyo labadeeda gabdhood. Qaybta kore qoraalka ma akhrisan, saas ayaa ku qoran. Qaybta hoose aan usoo gudubno. Qaybta hoose wuxuu qirtay gabadhii la odhanaya Deeqa Cabdinuur uu guriga uu ku dhex dilay in asaga uu dilay, keligiisna uu dilay, uuna jarjaray, kadibna meydkeeda uu meesha loo yaqaano Langata Cemetery ee qabriga ah uu geeyey.
Ayuu ku qirtay. Waxaan ku hormaranaa marka qaybta gabadhaasi iyo sababta uu u dilay ayaan haddana rabaa inaan ka hadlo. Kadibna waxaan ka hadlaynaa oo ku soo xirnaa barnaamijka hooye Waris iyo gabdhaheeda sababta loo dilay. Laakiinse hadda waxaan ku hormaraynaa sababta uu gabadhan Deeqa Cabdinuur uu u dilay maxay tahay. Sidaa u jeedaan, Haashim wuxuu qirtay dilka uu u geystay, Allah u naxariistay, walaashan Deeqa Cabdinuur, jirkeedana uu jarjaray, kadibna uu ku daadiyey qubuuraha loo yaqaano Langata Cemetery, meelo ka mid ah qubuuraha. Sababta uu u dilay ayaa gabadhan waxay tahay in ay ogeyd dilka uu u geystay hooye Waris iyo labadeeda gabdhood ee midna hooyada u ahayd, midna habeertu ahayd. Sida meesha ka arkaysaan, waxaa ku qoran "she knew" ayaa ku qoran oo way ogeyd. Sababtaas ayuu gabadhan u dilay uuna u aamusiyey si aysan u sheegin hadhow. Haddaba Deeqa Cabdinuur yay ahayd? Wuxuu sheegay qoraalka qaybta hoose Deeqa Cabdinuur inay ahayd gabar asaga ay xiriir ka dhexeeyaan oo ardayna ahayd, waxayna aadaysay jaamacadda loo yaqaano Great Lakes University ayay ahayd. Waa gabar ardayeed ah, asagana ay xiriir ka dhexeeyeen, waxayna ogeyd dilkii uu geystay. Si aysan u sheegin ayuu gabadhaasi u aamusiyey oo uu u dilay. Sidoo kale qoraalka kale hadda idiin soo saaray, Jimcihii qoladii baaritaanka booliska ayuu kaxeeyey, wuxuuna geeyey qabuurihii gabadh uu lafaheeda iyo jirkeeda ku daadiyey, si jirkeeda qaybtii la waayey aan weli aan la helin loo soo helo ayaa halkaasi ku qoran aad ka arkaysaan, oo Jimcihii ayuu booliska kaxeeyey. Sababta marka uu Haashim Deeqo u dilay waa caddahay. Waa gabar, sida uu sheegay, ahayd gabar ay xiriir ka dhexeeyeen, ardayad jaamacad aadaysa ahayd, ogeyd dilka uu geystay, si aysan u sheegin ayuu gabadhaas u aamusiyey. Hadda waxaan ka hadlaynaa marka Haashim sababta uu u dilay hooye Waris iyo labadeeda gabdhood. Cajaa'ib shiiqow, warkii hadda ayuu wuxuu yeeshay weji kale oo xasaasiya. Waxaadna moodaa inuu u ekaanayo warkii baraha bulshada ku jiray ee la dhahaya hooye Waris waxaa loo dilay arrimo maseer owgees. Meesha waxaa ku qoran, sida arkaysaan, waxa loo yaqaano sababta hooye Waris loo dilay inay tahay love triangle. Love triangle haddaa idin micneeyo, waa jacayl ka dhexeeya saddex qof: laba gabdhood oo hal nin isla jeclaanaya, isla shukaansanaya, ama laba gabdhood oo hal nin uu wada qabo oo qof kasta qofka asaga uu isla rabo, ama laba nin oo hal gabar wada shukaansanaya ayaa la yidhahdaa love triangle, jacayl ka dhexeeya saddex qof oo keliya. Meeshaana waxaa ku qoran Waris and another woman. Halkaas waxay caddaynaysaa in arrintii suuq ku jirtay ee run u ekaanayso oo hooye Waris iyo gabar kale ay waxaa waaye arrinkan uu ka dhexeeyey, sababtaasna hooye Waris loo dilay. Waxaad moodaa hadalkii baraha bulshada inuu run usoo ekaanayo, laakiinse waa lasoo xaqiijin doonaa ciddaasi cidda ay tahay exactly, waa lasoo ogaanayaa. Ninkan Haashim waxaa maxkamad u ballansan bisha Disembar 2deeda, warbixin cusubna wuu soo gudbinayaa. Kiisku waa sii kululaaday. Gabadhii walaashan Deeqa Cabdinuur, Allah u naxariisto, gabadhaas sababtu u dilay waxay ahayd inay sheekadan ay ogaatay ayuu iskaga aamusiyey. Hooyadanna sababtu u dilay waxay tahay arrin ku shaqo leh jaceyl saddex qof ka dhexeeya. Meesha waxaa kusii qoran qoraalka hoose, gabdhaha yararkaana waxaa loo dilay collateral ahaan wax la yidhaahdo, oo maadaama dee gabdhihii ay ogaayeen maamada meesha aaday in ayakan la aamusiyey ayay ahayd. Dhammaan afartaas dumar ee Soomaaliyeed ee sida arxandarada ah loo dilay, Ilaahay ha naxariisto, qabriga Allah waasiciyo. Warbixin cusub oo soo baxda bisha Disembar 2deedane maxkamadda waxay dhahdane waan ogaan doonaa, waan idiin soo gudbin doonaa. Haddii muuqaalku soo gaaray, dhammaan asxaabta gaarsii. Gabdhahaas dhintayna ha loo duceeyo inuu Ilaahay qabriga u waasiciyo, aakhirna jannatu firdowsi geeyo. Haashimna inuu ciqaabtii saxda u maro, in dadkii lacagaha bixiyey, dadkii bixiye lacagaha milyan milyanka ah lasoo ogaado oo lasoo qabto. Waayo Haashim waa ninka dembiga geystay, ba dadka dembiga ka dambeeyey in lasoo qabto waaye. Oo laakiin Shaakir oo idin leh muuqaalka meel dheer gaarsiiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay Shaakir sida quruxda badan ee guud ahaan oo inagu soo koobay kiiskii ninkii dadqalatada ah Haashim. Haddaba maxkamadeyntiisa ninkan idiin muuqda dadqalatada ah waxaa inooga haray keliya muddo 2 maalmood, 30-ka Nofembar iyo 1-da Disembar. Haddaba maxkamadeyntiisa waxay ku beegan tahay maalinta Isniinta ee nagu soo food leh. Maalintaana waxaan rajaynaynaa inay cadaalad heli doonaan, Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye hooyo Waris iyo labadeeda gabdhood iyo walaasheen Deeqa. Halkaasi waxaa lagu soo afmeeri doonaa sida aan rajeynayno, Ilaahayna ka rajeynayno, in ninkii dadqalatada ah kiiskiisa halkaasi lagu soo xiro. Halkaasi waxaan rajeynaynaa qof kasta oo kiiskan lug ku lehne in markiisa maxkamadda la horkeeni doono. Wixii warar dheerada ka soo kordhana muuqaaladeena xiga ayaan idinkula wadaagi doonaa.
Waad ku mahadsantihiin alaaba daawashada muuqaalka. Haddii sataa booqashadaad ugu horreysay, mar kale iyo mar xiga, waxaynu si xushmadii ku dhehanta idinkaga codsanaya, walaal, inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadii ku dhehanta idinkaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya inuu laagta iyo shaati isugu keen daro, si guud ahaan muuqaalkeena uu gaaro bulshada Soomaaliyeed. Muuqaalkan mid lamid intaa kulmi doono, waxaan idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.